Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah loolanka Masar iyo dowladaha Khaliijka Carabta ugu jiraan badda cas ee Somaliland kulaalaysa, xiisadda dalalka Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Konga oo maraysa halkii ugu sarraysay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu xil sare u magacaabay mas-uul ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Dowladaha Masar iyo Hindiya ayaa isku baahaysanaya dib u soo noolaynta ururka iskaashiga badweynta Hindiya, maadaama oo dowladaha Khaliijka Carabtu sameeyeen urur iskaashiga amniga badda casa. Isbaahaysiga cusub ee Hindiya iyo Masar ayaa ku qotoma dheelitirka awoodaha Khaliijka Carabta iyo Turkiga ee ku saabsan qorshahooda ka faa'iidaysiga badda cas, iyagoo u maraya taageerada ay siiyaan dalalka kulaalaya badda cas ee ku yaala bariga Afrika. Warbixin dheer oo arrintani ay ka diyaarisay warbaahin Hindiya laga leeyahay ayaa lagu sheegay in Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo xulafo ahi ay dagaal ku hayaan Xuutiyiinta Yemen, saldhigyo ay kaga duulaanna ka samaysteen Eritrea iyo Somaliland oo badda cas kulaalaya. Laakiin Masar oo ka soo horjeeda howlgallada ay dowladahaasi ka wadaan Yemen. Masar oo samaysanaysa xulafo siyaasadeed oo awood leh ayaa wadahadal la bilaabaysa Turkiga oo ay iskaga soo horjeedaan dagaalka Liibiya. Marka Liibiya la joogo, waxa ay Masar taageertaa jabhadda uu Xaftar hogaaminayo, halka Turkigu taageero dowladda Tripoli fadhida ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Haddana xilligan waxay doonayaan inay awooddooda mideeyaan, arrintaas oo ku arooraysa biyaha badda Mediteraneanka oo labada dalba sheegtaan, balse Griigu uu doonaya inaan dowlad kale faragelin. Warbixintu waxa ay sheegtay in badda cas oo cidhif kasta leh ay soo jiidatay ciyaartoy door ah oo midba midka kale wax ka dhexeeyo. Warbixintu waxa ay tilmaantay dhowrkii sanno ee lasoo dhaafay dalalka ku bahoobay golaha iskaashiga Khaliijka ee GCC, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayaa doonaya inay ballaadhiyaan saamaynta ay ku leeyihiin badda cas. Imaaraadku waxa uu ka taageerayaa dagaalka militari ee Sacuudiga uu ka wada Yemen, kaas oo adeegsanaya calooshoodu shaqaystayaal ka socda dalalka Sacuudiga, dalalka Suudaan, Soomaaliya iyo Eritrea. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la wareegay qaar ka mida dekadaha Yemen ee kala ah Moha oo ku taalla badda cas, Cadan iyo sidoo kale Mokalla oo ku taalla badweynta Hindiya, waxayna saldhig ciidan ka samaysteen jasiiradda Brim ee Baabalmandab oo 8 mayl u jirta xeebaha Yemen. Wadamada Khaliijka ayaa doonaya inay siyaasadda gobolka dib u qaabeeyaan si ay uga faa'iidaystaan. Sidaa awgeed Sacuudiga iyo Imaaraadkuba waxay saldhigyo ka samaysteen Casab oo ka tirsan Eritrea iyo Berbera oo Somaliland ka tirsan, si ay weeraro cir iyo badda ah ugu qaadaan Xuutiyiinta iyo xulafadooda Iiraan. Sidoo kale Masar ayaa dadaal ugu jirta inay saameyn muuqata ku yeelato siyaasadda Geeska Afrika, maadaama uu culays ku hayo biyo xidheenka Itoobiya ka duldhistay webiga Niilka oo ah isha ugu weyn ee reer Masar ay ka helaan biyaha. Dowladda Ruwanda ayaa sheegtay inay qaadayso tallaabo ay isku difaacayso oo ka dhana diyaarad ay leedahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo ku soo xadgudubtay hawadeeda Salaasadii. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya militari oo la toogtay xilli ay dulmaraysay inta u dhaxaysa hawada Goma ee Kongo iyo magaalada Gisenyi ee dhinaca Ruwanda. Sawirro kale ayaa muujinaya diyaaradda oo burburtay, taasoo nooceeda ahaa Sukhoi 25 laguna soo sameeyey Sofiyetka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Kongo ayaa lagu cambaareeyey dhacdadani, waxayna beeniyeen in diyaaradda ay dulmaraysay hawada Ruwanda.
Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegtay in dhacdadani indhaha aanay ka qarsan doonin, ayna xaq u leedahay inay isdifaacdo. Dowladdu waxa ay weerarka soo noqnoqday ee Ruwanda u aragtaa ficil ulakac ah oo loo geystay oo daandaansi ah oo la mid ah ficil dagaal, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Kongo. Ruwanda waxa ay sheegtay in markii saddexaad ay diyaaradaha dagaalka ee Kongo ay ku soo xadgudbeen hawadeeda, ayna ugu baaqday dalka ay dariska yihiin inuu joojiyo daandaansiga noocani ah. Bishii Noofembar ee sanadkii hore, diyaarad laga leeyahay Kongo ayaa ku degtay garoonka diyaaradaha ee Gisenyi ee Ruwanda. Xukuumadda Kinshasa waxa ay sheegtay in diyaaradda dagaal ay si khalad ah ugu degtay halkaasi. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxa ay ku eedeysay Ruwanda inay taageerto fallaagada M23, iyadoo eedeymahaasi ay beenisay xukuumadda Kigali. Dhacdana ayaa sii hurin karta xiisadda ka dhex taagan labada dal ee dariska ah. Wareegta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in Cabdiraxmaan Ciid Daahir oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida loo magacaabay madaxa hay-adda maalgashiga ee dalka Itoobiya. Cabdiraxmaan Ciid Daahir ayaa hore xilal kala duwan uga soo qabtay xukuumadda deegaanka Soomaalida, isagoo markii u dambeysay ku-xigeen ka ahaa xafiiska loo magacaabay. Waxaana xafiiska hore mas-uul uga ahaa Hibrat oo dhowaan Abiy Axmed u magacaabay madaxa bangiga qaranka Itoobiya. Magacaabistan ayaa ku soo beegmaysay xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hore u sheegay inuu isbeddel ku samayn doono qaar ka mid ah hogaaminta xukuumaddiisa. Mas-uulkan maanta xilka loo magacaabay Cabdiraxmaan Iid Daahir ayaa ka mid noqonaya dhowr mas-uul oo ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo haya qaar ka mid ah xilalka ugu sarreeya ee dowladda Itoobiya. Cabdiraxmaan Iid Daahir ayaa ah wiil uu dhalay Ciid Daahir oo ka mid ahaa madaxweynayaashii hore u soo maray xilka madaxweynenimo ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa? Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?